Calaa rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Waan salaamayaa dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo qayb galay xafladdan aynu ugu dabaaldegayno aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxda kala duwan ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, ee ugu horeeyo Safiir Yuusuf Mustafa Yuusuf Ismaaciil, Mustafa Yuusuf Ismaaciil, aqoon-yahan Xasan, aqoon-yahan Cumar Yuusuf Kadawe iyo dhammaan madaxda kale ee madashan ku sugan oo aanan magacyadooda soo koobi karin. Si guud baan u salaamayaa. Waxaan runtii aad iyo aad u salaamayaa iyagana oo si gaara u salaamayaa muwaadiniinta reer Somaliland ee ku dhaqan magaaladan Dortmund, oo xafladani la'aantood aanay inoo suurto gasheen, oo maal iyo muruq iyo maskaxba geliyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa maalin weyn, waa habeen qiimo badan, waa 3dii bisha January 2026 oo aynu dabaaldegayno. Sidaynu wada ognahay, Somaliland waxay xorriyaddeeda ka qaadatay maxkamaddii Ingiriiska 26kii Juun ee 1960kii. 4 cisho kadib Somaliland xorriyaddeedii waa ay lumisay, waxaanay si bilaa shuruuda ula midowday Koonfur Soomaaliya. Intaasi kadib reer Somaliland waxaa la gaadhsiiyey dhibaato aad u fara badan oo aad u ballaadhan ayaa la gaadhsiiyey oo baaxad leh. Intaa kadib waxay go'aansadeen reer Somaliland inay la soo noqdaan xorriyaddoodii ay lumiyeen, taasoo ay naf iyo maal iyo halgan dheer kadib ay la soo noqdeen 18kii Mey ee 1991kii. Somaliland wakhti dheer oo qiyaastii ah 34 sannadood ayay beesha caalamka ka sugaysay aqoonsi caalamiya inay ka hesho. Waddankii ugu horreeyey ayaa aqoonsaday Somaliland oo ah waddanka Israa'iil 26kii bishii 12aad ee 2025ka. Waddamo kale oo fara badanna waynu rajaynaynaa inay ku soo biiraan aqoonsigaasi, insha Allah biidni Illaahi kariim, waanay iman doontaa Ilaahay idamkiisa. Waan soo koobayaa wakhtiga oo inagu yar dartii iyo mas-uuliyiinta iyo dadka madasha ku sugan oo aad u fara badan. Guul baan u rajaynayaa iyo gobonnimo guud ahaan Somaliland. Waxaa inoo ballanaa midnimo, walaalnimo iyo isku duubni, insha Allah biidni Illahi kariim. Aadna wadin salaamayaa. Fasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.